Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha ama dhegeystayaasha ku xiran pageka YouTube-ka Caasimada Channel, waxaan idinkala soo hadlaynaa degmada Dolow ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Cabdirashiidow, maxay ku saabsan tahay cabashadiina gobolka Gedo, maadaama aad tihiin dadkii reer degmada Dolow? Maxay tahay cabashada aad ka qabtaan maamulka Galmudug, maamulka gobolka Gedo ee Soomaaliya?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Mr Maxamed iyo channelka Caasimadda. Waan kaga mahad celinaynaa sida aad maanta noo soo boqoteen. Runtii anaga waxaan nahay dhalinyaradii iyo aqoon-yahaniintii gobolka joogay. Waxyaalo fara badanna waan ka ognahay iyo xaaladda see u socoto. Waxyaalo fara badanna waa jiraan. Hadduu Ilaah yirahdana, kulley maalmaha soo socda shirar jaraa'id iyo waa uga hadli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Lakiin hadda caawa waxaan rabnaa bal horta wax yar inaan ka hadalno gobolka. Si aan ognahayba, gobolka waa gobolka labaad ee Soomaaliya markii 18-ka gobol la fiiriyo. Waa gobol ka kooban ilaa iyo toddoba degmo. Saddex ka mid a waxay leeyihiin xuduuday leeyihiin. Tacriif iyo intaas ka badan uma sii baahno, kulley dadku waa ogyihiin iyo xaaladii ku sugan yahay. Runtii gobolka baryahan dambe waxay dhibkiisu iska fara badnaa. Waxaa iska farabatay mas-uuliyiintii oo maalin walba iska magacaabayo oo hayaacda noqotay. Dowladdii federaalka oo ayadana dhinaca Jubbaland ku riixayso, Jubbaland oo dowladda federaalka ku riixayso, isku dhidhiib buu noqday. Maalin hore waxaad arkaysay markii arrintii Baardheere ay dhacday, waa arkaysay sidii Qardho loogu gurmaday, Baar Dheerana looga aamusay, taasoo maaragtay su-aalo fara badan in isweydiiye keentay oo tiri: maxay tahay wejiga Qardho laga raadsanayo oo Baar Dheere iyo Gada aan laga rabin? Marka insha Allahu kulley maalmaha soo socdana waxyaalo fara badan oo tafaasiil oo ay tusi taabsii waa keeni doonaa. Marka waa mahadsan tahay, saaxiibada kalan chance ka siinaa.
Intaana ka bixin Cabdirashiid, waxaan ku weydiiyey maxay tahay gobolada kale loogu gurmado oo is leedahay gobolka Gedo waa loo hagraday dhinaca federaalka iyo haddii ahaan lahayd dhinaca shacabka Soomaaliyeedba?
Kolley way iska fara badan yihiin dhibaatooyinka. Aniga gobollo badan baan tegey, sidii Puntland meelo badan, Galmudug meelo badan baan soo maray. Gobolkan Gedo xildhibaano fiican oo codkarin oo u dooda ma joogaan, wasiiro ma lahan, odayaal dhaqameed oo ayagana dadka la xisaabtami karo oo wax weydiin karo ma joogaan. Marka dhibaatooyinkiisa way iska fara badan yihiin oo gacmo shisheeyana waa iskaga jiraan oo mar walba meelo badan kasoo gelgelayo. Gobolkii oo aysan joogin madaxda iyo iska fara badatay oo maalin walba qaar la magacaabayo, qaarkood aan aragtiba lahayn oo aragti aan jeebkooda ka dheereen aysan lahayn, oo jeebkooda un aragtidooda yahay wixii aan ku cunin waa la cunaa, hebel baa shala meesha joogay, maanta anaa meesha jooga, aan ka faa'iidaysto. Waxyaala saas oo iska fara badan baa iska jiro.
Isjiijiidka gobolka Gedo ka taagan oo Jubbaland iyo dowladda federaalka miyaa is leedahay dhibtan wuu u keenay horumar la-aanta, mise sideeda kale ayaa dadka deegaanku uusan ula tartamaynin gobolada kale ee Soomaaliya?
Dad wanaagsan baa degan gobolka. Soomaalida waa dad iska wanaagsan oo iska qalbi furan oo iska ganacsate ah. Saan hadda anigan isleeyahay waxay tahay gobolkii oo aanan lahayn cod midaysan, wasiire u doodo, xildhibaano u doodo, odayaal dhaqameed aan jirin, nin walba wixii hayaacda noqotay, dadkii madaxda ahaa oo dadka mas-uuliyiinta u talinaya oo aan lahayn vision ama aragti aan lahayn, oo maaragtay aragtidoodu ay noqotayba maxaa la cunaa iyo xaggee wax laga dhacaa, iyo dadkii iyo beryahan dambo niman sheeganaya inay maaragtay yihiin maamuladii gobolka sidii Macalimu iyo Bakaal oo kale, oo runtii ayaga aad u malaysa inay maaragtay warqadihiiba ay jeebka ku wataan, oo maaragtay qofkay rabaan ay markaas ay magacaabayaan, qofkay rabaan ay maaragtay ay xilka ka ceerinayaan, qofkay rabaan ay keensanayaan, qofkay u arkaan inuu wax la dhici karo ay keeni karaan. Hadda waxay joogaan Baar Dheero, waxay hadda u joogaan kulley dadka dhan waa ogyihiin. Waxay rabaan dadkaas masaakiinta waxyaalaha loogu tabarucayo inay maaragtay ay dhacaan iyo si lagu dhici lahaa iyo joogaan. Sidoo kale Cabdirashiid baa isagana ka horreeyey. Kulley isagana waxba inaan wax badan kama hadli karo, kulley dadka dhan waa yaqaanaan Cabdirashiid Janan. Marka iska fara badan yihiin dhibaatooyinka gobolka haysto, laakiin insha Allahu inta aan noolnahay, anoo ku hadlaya magaca aqoon-yahaniinta xorta ah, insha Allahu waa ka doodi doonaa international community ee meel walbana codka waa geen doonaa haduu Ilaa yiraahdo.
Waa tahay. Marka maadaama gobolkii horumari la-yahay, dhinaca maamulka u keenay dhibaatooyinka oo xilal badan qaar laga qaaday, qaar la magacaabayo, horumarka gobolka Gedo maxay shacabka iyo dadka qurba joogta maxay isugu tashan la'yihiin oo gobolkooda horumar u gaarsiin la'yihiin?
Runtii shacabka waa la kala qeybiyey oo waxay isticmaaleen kelimada la dhihi jiray divide and rule. Qaarna waa loo hanjabay, qaarkii wax fahmi jiray waa hanjabaad iyo qori baa lagu haya caaradiisa. Amni ma lahan oo laisku haleyn karo, oo haddii maanta aad meel wax sheegto ama daleecin aad keentid, caawa waxaa laga in guriga lagala baxa. Marka dadkii way niya jabeen, isla xisaabtankii aa meesha ka baxay. Dadka dhan waxaad u malaysaa inay maarata isdhiibeen. Qof maqan oo aragti cusub watada ma tegi karo. Kii joogay oo asagana laga yaaba inuu wax fahmayo meel uu kusoo bandhiga ma heli karo. Caafimaad kama jiro. Dhibaatooyinka aad ba iskaga fara badan yihiin.
Waa gartay. Adi maxaad ka mid tahay aqoon-yahanada gobolka. Aragtidaada meesha ma geysa maadaama gobolka Gedo aad booqatay, maxaa dadkaas ula kulmi weyday?
Aragtidaydu runtii markaad aragtidaad gudbinayso waxaad u baahan tahay qof aragtida kaa qaato ama qof wixii aad dareemaysid, wixii adi aad dareemaysid qof kula dareemi karo. Nin jabhad iska ahaa oo shala ku jiray meelahan webiyada iyo jiinkooda iyo meelahaas ka joogjoogay, haddii maanta laga dhigo mas-uul laga dhigo, intuu wax fahmayo waqti bay qaadanaysaa. Iyadoo haddana saas sii tahay, dadkan hadda mas-uuliyad ku sheega runta badan ma jeclo dad ayaga ka aqoon badan ama maarata dad ayaga strategy wataan iyo waxaas ma jeclan. Waxay jecel yihiin, waxay kuleeyihin: "Aniga maanta nimid, shala ninkii shala joogay wuu ka noolaaday, anigana maanta waa inaan ka noolaano." Marka sidaas darteed ba waxay noqotay waxay soo gaaraanba inay la tagaan.
Maadaama qaabka hadda wax u socda inaan la dhacsanayn, cabasho ma u gudbiseen dowladda federaalka ee qaabka hadda ay wax u maamuleen maamulka gobolka Gedo oo cabasho aad ka muujiseen?
Runtii marar badan dad badan way hadleen oo aragtidooda waa ka dhiibteen, laakiin waxaad u malaysaaba dowladdiiba inaysan soo fiirin gobolka, ay dowladdiina ay Jubbaland ay ku haleynayso, Jubbaland ay dowladda federaalka. Soomaaliduna waxay dhahdaa jir baa isku dhidhiib ku dhimatay, sida saas inay taad u malaysaa. Marka ilaa hadda gobolkan waa lala yaaban yahay xaqiisa waqtigu heli doono, maxaa yeelay gobolkii labaad ee u weynaa Soomaaliya, gobol oo maarata asaga dhanba kheyraade, dadkan ay u baahnaa in waxyaalo yar loo iftiimiyo. Sanadna waxaa lagu leeyahay fatahaad baa dishay, sanadna waxaa lagu leeyahay biila-aan baa ka dhacday, sanadna cuduraha ka dhacay. Waa ogtahay gobolka Gedo meelo badan waxaa joogaan dadkii oo barakacayaashii, si Doolow kalo iyo Luuqoo kale, dad badan oo soo barakacay oo gobolada kale ka yimid baa jooga. Ayagoo sidaas haddana gobolka muusan helin dhaqaale ama maaragtay horumar dhinaca federaalka ah sidii meelaha kale ay mashaariicda ay u geeyeen. Marka su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: maxay dowladda federaalka intaan ay uga fiirsan indhaha uga fiirsanaysaa? Goormaasa nasri imaan doona hadduu Ilaah yiraahdo? Marka su-aalahaas way jiraan. Runtii dadka markaa la sheekeystan ayagoo cabsanayo waxyaala inay kuu sheegaan baa laga yaabaa, laakiin haddii aniga kolley waxaan ku hadlaynaa aqoon-yahanka xorta ah ee gobolka u dhashay ee raba isbeddel inuu ka dhaca. Runtii gobolka waa loo baahan yahay dad isbeddel keeno oo aqoon-yahaniin oo gobolada kale la tartansiiyo, laakiin hadda intii raggan iyo kuwii kasii horreeyba ay joogaan, u malayn maayo in maaragtay uu xal imaan doono.
Xaaladda gobolka Gedo hadda hadday saan kusii socoto oo Jubbaland isjiidkeeda iyo dowladda federaalka, maxaa laga dhexli karaa?
Aniga hadda waxaan ka cabsanayaa anoo aqoon-yahaniinta ku hadlaya magacooda in maaragtay ay noqoto, waad ogeyd taariikhda history markaad dib u laabtid, Andalus waddanka la jiray meesha ku dambeeyay waad ogeyd. Waxaan ka cabsanaya gobolkan inay ama Kenya ay qaadato ama Ethiopia ay qaadato. Yaama hadda ka cabsan, welwelkaas baan hayo, sababtoo ah xaaladdii waa nugu dheeraatay. Maalin walba nin shaati qabo, shaati wadan kala wato yaa lagu keenaya, lagu leeyahay kan halala shaqeeyay, kan dani wadanku ka shaqeynaya, kan waa kana. Marka cabsida u weyn oo dadka gobolka Gedo haysto runtii waxaa waaye gobolkan inuu maaragtayba Soomaaliyaba uu laga qaato ama laga xoogaba ama laga gataba. Beriyan dambe waxaa maqlaysa dadda badda gatay. Waxaa laga yaabaa in gobolkan hadduu saan kusii socdo in la gataaba laga yaaba oo maarata oo la iibsadaaba laga yaaba oo saxiix jini la qaato. Beriyan waa ogtahay wax walba iska digital, si la rabaa yaa wax lagu ayaa lagaa dhadhacsiinaya. Marka inta badan odayaasha iyo wax dhaqanka markaad weydiisay, wax garadka ay kuleeyihin cabsidaas ayaan qabnaa.
Ugu dambeyn, maxaa ugu baaqi lahayd waxgaradka gobolka Gedo ee soo doortay xildhibaanada federaal ahaan idinku matala iyo Jubbaland ahaan, maadaama gobolkii sidan uu u liito? Shacabkana maxaa u sheegi lahayd adigoo fariintaada hawada u marinay?
Kolley xildhibaanada codkumaysan imaanin, Oo hadday cod ku imaan lahaayeen, waxay noqon lahayn dad lala xisaabtamo oo meesha ka warqabo. Xildhibaano badan oon la hadlay waxay qaarkood waxay ii sheegeen in maaragtay ay meesha lacag ku tageen oo jeebkooda ay ku tageen, cid kaloo ay dan ay ka leeyihiinna ma lahan. Markii doorashada la gaaran ay imaan doonaan oo lacag ay bixin doonaan, saasna ay ku heli doonaan. Marka xildhibaanada Gedo aragtaa, gobolada kale arkaysa xildhibaanada u dooda oo qaylina maanta dhan xaqooda soo celina, laakiin kuwa Gedo kolley nasiib maysan yeelan inay maaragtay shacabkooda wax u qabtaan. Waa dareemi kartaa nin iska jooga Muqdisho oo maaragtay koofeega iyo qaxwada iska caba meesha, nin Baar Dheere iyo Doolow biyo ku qaaday, wax dan wax u oogiya ma lahan. Waxyaalihii hataa marmar qaarkood waxaa dhacata waxyaala marmar qaarkood intay dowladda tagaan bay wax intay kasoo qaadaan bay ayaga meesha ku kala goostaan, oo waa loogyahay. Uma baahno kii kale in lasii baaritaan kale uma sii baahno. Shacabka waa nasiib darro gobolka labaad oo Soomaaliya in maarata maanta xaaladiisa ay saas tahay, cabsi badanna ay qabaan oo leeyihiin in la gataanba ka cabsanayna. Marka kolley waxaan leeyahay siyaasiyiin maanta aad ku tashanaysaan ma joogaan, bal aan adinka isku tashto oo shacabka isku tashto, aqoon-yahaniintii iyo dadka waxgaradka iyo odayaasha dib ha iskugu laabteeno, geedaha hoostooda ha laiskugu tago, allabari fara badan hala sameeyo oo maaragtay dadka hadda jooga bal Ilaahay xalka u keeno. Kulley aniga hadda dowlad maanta aan dhahayo xal bay keeni doontaa iyo maamul iyo kulley hadda ma arko, anoo ku hadlayo aqoon-yahaniinta xorta ah. Marka waxaan leeyahay dadkaas ku tashteeno, dadka dibadaha joogo kulley hataa haddii ay wadda gobolka yimaadaan qaarkood maba imaan karaan oo isbaarooyin baa u taalo oo aysan imaan karin. Xataa wax soo dhiibi lahayn oo maaragtay gobolka usoo gurman lahaayeen, meel hadda ay ku qanci karaan oo la dhihi kara waxaana lagu bixiy ma joogaan, dad burcad ah gobolka joogo. Marka Ilaahay baan u baryaa nasri inuu keeno gobolka, laakiin hadda wax kaloo hadda aan u malaynaya inuu nasri ku imaan karo malahan.
Aad buu mahadsan yahay Cabdirashiid oo waraysigaasina siinayey isagoo ku sugan degmada Dolow ee gobolka Gedo. Shirar jaraa'id iyo warbixino kale oo gobolka ka dhici doona oo xaaladda gobolka Gedo looga dhiidhiidi doona ayaad kala soconaysaan Caasimada Channel. Intayna dib u kulmeen waraysigan kan xiga, nabadgelyo.